Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa socdaal howleed ku yimiday degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray wadada isku xidha Diliya Kalabaydh oo markaasi xukuumadda uu hogaamiya dayactir mugleh ay ku samaysay. Waxaa kaloo uu xadhigga ka jaray biriish laga hirgeliyay degmadaasi Dila, shacabka iyo gaadiidka halkaasi ay aada ugu baahnaayeen. Munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna looguna wanqalayay wadadaasi isku xidha Diliya Kalabaydh ayaa waxaa lagu qabtay degmadaasi Dila, waxaana halkaasi shacabkaasi kala soo qaybgalay wafdigu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan, wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan rajaynaynana inay waddooyin kaloo badan intay noo qabyada ahna ay noo dhammaadaan oon dhaqso u bilowno, intii aan qabsan karno kolba aan qabsanno, iskuna tashanno. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, aan isku tashanno, aan innagu wax qabsanno. Sacabaa biyo sacabadaada lagaga dhargaayo.
Waxaan u malaynayaa dadku indhahooday qabaan, laguma gorgortami karo ama lagu gorgortami maayo ama lagu tartami maayo degaankan. Markay timaado wakhtiga doorashada, ninkii wax qabtay ayuunbaa wax gashaday dadka.
Baran inta ka dhaxaysa ilaa Saylac horumarku ka socdaa, hadday tahay waddooyin, caafimaadka, beeraha, waxbarashada, biyaha, intaaba waxaa lug weyn kule oonu ka geysanaa gacan sanduuqa SDF ayaa laga maalgeliyaa meelo badan oo ka mid ah. Waxaase dheer inta aan SDF iyo caawimo kale laga maalgelin ee khasnada dowladda laga maalgeliyo, miisaaniyadda dowladda madaxweynuhu amray in laga maalgeliyo.
Madaxweyne, mashruuca aad xadhigga ka jartay waa mashruuc loo aayi doono oo aad iyo aad tacab badan igu galay. Dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan madaxda iyo shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, injineerada iyo shirkaddii ka howlgashay ee dhistay ee Somaliland Hona Group, iyo dowladihii lacagta bixiyey, iyo madaxda iyo dadweynaha degmada Dila iyo Kalabaydh iyo inta u dhexaysa inta degan, iyo madaxda dowladihii deeqda bixiyey.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawaar, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Oo shacbiga ku dhiirigelisay halkii lanaga odhan jiray waddooyinka waxaa samayn kara dowlad batrool leh ama dowlad batrool leh caawiso ayaa la odhan jiray, laakiin adigu waxaa tidhi wixii aad qabsanaysaana qabsada, anna waxaan idinla qaban karo waa idinla qaban baa tidhi. Waddada Bowrama laga soo bilaabay oo shacbigu ay soo bilaabeen 4-5 kilomitir baanu anagu ku taalay.
Madaxweynuhu wuxuu qaban karayeyba wuu qabtay. Dhabarkiisii buu goglay baan idhi anugu, dhabarkiisii intuu goglay buu waddo ka dhigay. Laamaydaa dhigisteeda dhabarkii madaxweynahan dhabna u dhaafin waayey baan idhi.
Kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka intii tabarteeda ahayd waa la qabtay. Aad iyo aad baan inagu bogaadinaynaa. Waxa weeye, waxa kale oo halkan aan isdul taagayaa oo maalin walba afkayga ka soo baxa ama odayaasha ka soo baxa: madaxweyne, dalkii waad isku xidhay, dalkii waad isku xidhay, danihii iyo dariiqyadii iyo dhulkii oo dhan waa dhammaystirtay. Wax yar baa dhiman. Waxa dhiman dadkoo si wanaagsan iskugu xidhma.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye aana musharax madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Qorshaha waddooyinku waa bilow, qarankeennu wuu dhismayaa. Howlaha waddooyinka waa bilow, Taceergaabo iyo Tandilaba. Waxay noo dhimanaya inaynu isku xidhno Dhahar ilaa Saylac. Waxay noo dhimanaya inaynu isku xidhno Lughaya iyo Boorame. Waxay noo dhimanaya inaynu isku xidhno Xiis ama Maydh, Laasqoray iyo Laascaanood. Waxaa inoo dhiman inaynu xeebteenna la mari karin yahay waddooyinkeeda dhisno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ugu dambeyntii munaasabadaasi soo xidhay ayaa waxauu shacabka reer Dila uga mahad celiyey soo dhoweyntii ballaaneed ee loo sameeyey, wuxuuna uu ballan qaaday in wixii karaankiisa baahiyaha deegaankaasi ka jira ay xukuumaddiisu qaban doonto.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo Kalabaydh iyo Dila, mashruucan oo ah Mashruuc ay SDF-tu ay oo 21 kilomitir ay fulinayso. Isgaarsiinta qaranku inaynu dhisno oo waddanku isku xidhno oo aynu horumarino, waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayno weeye. Ilaahay waxaanu ka baraa inoola qabto. Waddadaasi aad bay ahmiyad weyn u leedahay isgaarsiinta ugu leedahay. Inaynu meel fiican marino, halkay doonayno aynu marinana waynu ku faanaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna inay nala qabto inoo fuliyo.
Intaasi kadib markay munaasabadaasi dhammaatay, wafdigu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay u boqoleen dhinacaasi magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sharbeere, Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.